Guddoomiyaha ganacsatada Imaaraadka Carabta ee Somaliland ayaa waxa uu dhaliilay rugta ganacsiga ee Somaliland siday u dhisan tahay iyo weliba howlaha kala duwan ee ay qabanayso. Waxaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo dhaliyey Maxamed Aadan Dirir.
Gudoomiyaha guddida ganacsatada Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta, Yuusuf Xuseen Xaaji Cabdi, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Kalsan, ayaa ka warbixiyey xidhiirka ganacsi ee Somaliland iyo wadamada Khaliijka, isagoo ammaanay habka maamul ganacsi ee Somaliland, gaar ahaana dekeda magaalada Berbera.
Baacmushtarka Imaaraadka iyo Somaliland waxa weye baacmushtar qoto dheer ilaa 50kii sano ugu dambeeyey, kolba marka ka dambeysa inuu soo xoogeysanayay soconayay. Dadka reer Somaliland intooda badan waxa ay isku xidhaa habka isku xidhaa ama stationka isku xidhaa caalamka kale oo dhan iyo Somaliland waxa weeye Dubai. Runtiina facility fara badan baa dowladda Imaaraadka ay ku qabaan ganacsatada Somaliland. Waxyaalaha daruuri oo dhan, xoolaha ugu badan ee taga ee Sacuudiga ku xigaana waxa weeye Imaaraadka. Iminka si fiican bay xooluhu socdaan, xooluhuna waxay kasii tagaan Baxrayn iyo mandaqa Sharqiya, Sacuudi Arabia iyo Kuwait.
Gudoomiyahan ayaa waxa uu soo dhoweeyey safiirka cusub ee Somaliland u magacowday dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Baashe Cawil.
Madaxweynuhu laba gooruu noo yimi, waxaanu ka codsanay in xafiis mamatala Somaliland in laga furo, dowladda Imaaraadkana uu weydiisto. Runtii madaxweyneha waxaan ugu mahadnaqaynaa Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo cayinaaddaa uu cayinay Baashe Cawil Cumar inuu Imaaraadka u cayinay. Baasho inta badanba aan naga faariqinoo nala jooga dhibaatooyinka Imaaraadka iyo dhibaatooyinka bacmushtarka iyo waxyaalahay tabanayaana had iyo goor la socday. Aad baan ugu faraxsanay in Baashe la cayino, waayo waa nin Imaaraadkana xogogaal u ah, Somalilandna dee xogogaal u ah. Marka Baasha waanu soo dhaweynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Imaaraadka iyo business councilka anigu aan chairmanka ka ahayba. Sidaa daraaddeed waa horumar dowladdu samaysay maadaam ay xafiis safaarad isku xidhiidhinaysa Somaliland iyo Imaaraadka ay maanta ay ka furtay, madaxweynuhuna uu cayinay.
Dhanka kalena waxa uu guddoomiye Yuusuf Xuseen Cabdi dhaliilay qaabka ay u dhisan tahay rugta ganacsi ee Somaliland, taasi oo uu ku sheegay inay tahay mid u afduuban koox yar oo gaar ah iyo afar ganacsato oo isfahmay, waa siduu hadalka u dhigay.
Rugta ganacsiga ee Somaliland sistamka ay ku dhisan tahay fikriyan qalad baanu haystaa. Afar nin oo tijaaro halkan joogo isgaranaya ama ay dowladdu wejigooda garanaysa inay yidhahaan waa rugtii ganacsiga, wax allaale wixii dabadda joogay ee dalkaa wax u soo waaridayay ee dhisayey na la yidhaha kuma jirtaan. Sharikadaanu ku leenahay halkan rugta ganacsigu lama soo xidhiidho, noomana yimaadaan. In yaroo gaaroo kooban unbaa dee meel anigu rug ganacsi ka dhisantoo laysku doortayna ma garanayo. Waxaanan qabaatay rugta ganacsigu maha wax la cayino nomination oo la qoray oo dee muwadaf la qorayo. Rugta ganacsigu waa inay ka timaado ganacsatada lafteeda oo laysdoorto oo markaa laga soo qaybgeliyo.
Ugu dambeyntii waxa uu baaq u diray wakaaladda qurbajoogta ee Somaliland oo uu u soo jeediyey aanay ku ekaan sidii ay xoogga u saari lahaayeen qurbajoogta wadamada reer galbeedka, balse ay u soo jeesan lahaayeen dalalka Khaliijka.
Isla markaana anigoo qurba joogta Somaliland ee dibadda dhammaanna oo hadlaaya majlisa tacaawun iyo Khaliijka iyo dowladaha Carabta qurba joogta joogta, waxaad dowladda moogtaa weliba wasaara khaarijiya qaybteeda qurba joogtu inay priority-ga siiyaan, ay focuska 90% ku hayaan qurba joogta London iyo Sweden iyo Yurub joogta. Meesha dalka laga maalgeliyaa ee qurba joogta rasmiga joogtaa waxa weeye Khaliijka. Meesha lacagta iyo dalka laga dhisaa waa Khaliijka. Wasiirka khaarijiga waxaan ugu baaqayaa iyo duqa cusub, ninka directorka cusub ee qurba joogta loo cayinay, dee qurba joogta marka la cayinayo waa in ay dhinacan Khaliijkana ay pressure saaraan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.